Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheer ayaa waxa uu ka hadlay habka ay doorasha uga qabsoomi karto Somaliland. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday heshiiskii dhowaan ay wada gaadheen axsaabta qaranka Somaliland iyo xukuumaddu ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka.
Heshiiska haddaan faahfaahin kaa siiyo, horta muddo imika dee 2 sannadood iyo dheeraada arrintaa waanu ku jiray. Doorashooyinka saddexda xusbi iyo xukuumadda intuba way ka shaqaynayeen. Waxaa suurtagal waxay noo noqon weyday muddada in heshiis, dhowr heshiisoo horeaanu gallay oo sidoodii u socon waayey. Guddiyo iyo odayaal, culimo iyo isu tegay oo iyaguna sameeyey baa jiray, soo dhex galay oo qodob soo jeediyey ay leeyihiin idinkoo sharciga u eegaya. Waxaa soo dhex galay akaademiyadda oo iyaguna ururiyey aqoon-yahankii reer Somaliland iyo dad kale oo badan oo waxgarada. Annagu muddo fara badan baanu saddexda xusbi haddaanu nahay kulamo fara badan oo dhowr iyo lixdana baanu qaadanay. Alxamdulilah, heshiiskaas waa heshiis wanaagsan, waanu soo dhaweynaynaa, waana runtii guulna way u tahay Somaliland in wixii dhexdeenna aynu dhexdeenna dhammaysano, doorashooyinka sida inoogu dhici lahaayeenna aynu falowgeeda qabanno. Saddexdii xisbi way heshiiyeen heshiis sidaa aad u sheegayso, de waanaanu soo heshiis aanu soo dhaweynayno weeyaan, aad iyo aadna wuu wanaagsan yahay.
Mudane guddoomiye, miyaanay nasiib darro ahayn maanta Somaliland oo xisbigiina Kulmiye mar labaad doorashada uu ku guuleysto xilka talada dalka iyo in beesha caalamka intayna soo dhex gasho ay go'aameynoo yeedhiyaan oo aynu qaadano? Taa miyaan nasiib darro lagu tilmaami karin?
Waa su-aal wanaagsan. Waan maqlayay maalin dhoweyto dad sidaa u sheegaya. Runtii manay ahayn dhexgalayna soo dhexgalay iyo ajende laynoola yimi, midna may ahayn. Arrinkaasu waxa weeyaan waxaa sameeyey shacabka reer Somaliland, xusbiyada. Markii hore odayaal baa ina soo dhexgalay, fikir soo jeediyey oo fikirkay soo jeediyeen oo ahaa in commissionkii hore lasoo celiyo, commission kan dambana la kala diro iyadoo sharciga loo raacayo. Way suurtagal weyday tii oo laguma heshiinin. Haddana waxaan xasuustay gabay uu tirinayey Gaariya, Allaha u naxariistay, Ilahay naxariis jannaa siiye, oo odhanayey: "Waxaan gudubtiisu hadhin, garaad leeduhu og yahay ninkaaga masuugay gole." Arrin aynu inagu leenahay inaynu cid kala siino maha. Heshiiskaa maalintii dhaweyta dhacay hal qodob oo beesha caalamku ku leeday, beesha caalamku wayna caawisaa, hal qodob oo ay beesha caalamku ku leeday kuma jirin. Waxaa odayaasheennii qayb baa laga soo qaatay oo commissionkii hore ah si ay loo soo celiyaba. Akaademiyadda ayaa waxay ururisay aqoon-yahankii Somaliland, sidaan markii dhowtaba kuu sheegayey, iyo waxgaradkii. Fikirkaa iyagaa la yimi, waxaanay ugu soo horreeyeen xusbiga Kulmiye, way noo yimaadeen. Annagu markaanu eegnay waanu la qaadanay. Mar labaad waxay ula tegeen xusbiyada, dabeetana qoladii beesha caalamka inaga caawinaysay bay ula tegeen, iyaguna way la qaateen. Heshiis laynoo keenay maaha oo dibadda laynooga keenay, waa heshiis shacabka reer Somaliland, xukuumadooda, xusbiyadooda intuba ay u riyaaqeen oo ay la gaadhay weeye.
Laba commission baa sida ka muuqata arrintii doorashada wada qabanaya. Sidee wada shaqeynayaan labada commission?
Sida heshiiska ku qoran, waxay kol haddii saddexdii xusbina isu yimaadeen oo ay heshiis wada saxeexeen, commissionkuna waa commissionadeennii kii hore iyo kan dambaba. Commission sharciya baa jooga maanta, shan xubnood, laba xubnood oo kalena waxaan rajeynayaa si dhaqsaa inay usoo magacaabaan. Xusbiyadu way qaateen inay soo magacaabaan labadoodii xubnood. Commissionka sharciga ee inoo yaalla waa toddobada xubnood. Wixii kale dusha lagaga keeno commissionkii hore, qolada deeqbixiyaasha dadkay kusoo darayaan oo aan maalin dhoweyto maqlayay gaala arrinteennii gelaysa iyo intii commission ee Somaliland ka shaqaysay mid aanay beesha caalamku la soo shaqaynin muu jirin. Nin walbaa dib ugu noqdo oo soo baara, commissionka weydiiya. Horena way u jirtay.
Imikana way naga caawiyaan arrimo farsamo oo gaara oo ay u baahdaan tababar. Komishanadeenna oo dhan, intii komishanada Somaliland mid walba way la shaqaynayeen.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.
Waan dareemay aniga laftigaygu, way jirtaa in dadkeenu dee waxyaabo badan media lama xukumo, laakiin casuumaddu waxay ahayd casuumad sidii aan u sheegay ay u dhacday, oo ah ninaanu saaxiib nahay oo aan idhi waan ku casumayaa, dabeetana casuumaddii sii weynaatay. Wasiirna wasiirka warfaafintu ahaa, dabeetana casuumaddii way sii weynaatay. Saaxiibtinimada weliba keligiina maaha, wasiirada waxqabadkooda lagu casumayaa baan idhi oo xisbigaa ku casumay. Isagoo keligana maaha, qaar kalena way soo socdaan baan idhi, waana dhab, way iman doonaan. Marka qofbadda meeshuu doono haddaanu u jahaysanaynin, waxa weeyaan waa casuumad xisbigu casumay wasiir xukuumadda ka tirsan.
Gudoomiye Axmed Cabdidheer ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay munaasabado qada sharaf ah oo dhowaan ay ku maamuusayay xisbiga Kulmiye siyaasiyiin iyo madax kala duwan oo xukuumadda ka tirsan, waxaanu yidhi:
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.